Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo ku saabsan xusbi qarameedka Kulmiye, shirweyne, sidoo kale xaflad ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada Jönköping ee wadanka Sweden. Shirweynahaas oo ay dhex socotay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay xubno culculus oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye ayaa wuxuu ahaa shirweyne si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen laamaha kala duwan ee xusbiga Kulmiye ee dalalka Scandinavica, gaar ahaan wadanka Sweden, sidoo kale jahliyado iyo dad aada u tiro badan oo taageersan xusbiga Kulmiye. Haddaba shirweynahan iyo xafladan ayaa waxaa kamid ahaa dadka sida rasmiga ugu soo biiray xusbiga Kulmiye wasiirkii hore ee gaashaandhiga xukuumadii Udub, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim. Sidoo kale waxaa kamid ahaa dadka kusoo biiray Suldaan Cabdi Caaqil Yare iyo Cabdiraxmaan Cali Alxamdu iyo Axmed Cawil Jaamac Care, oo dhammaantood ah dad si weyn looga ixtiraamo wadankan Sweden. Xafladaas oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaa khudbada kasoo jeediyey kasoo qaybgalayaashii, sidoo kale xubnaha cusub ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye laanta Sweden. Haddana bal waxa aynu daawanaynaa sidii uu u dhacay shirweynahaas iyo xaflada ballaadhan ee ka dhacday magaalada Jönköping ee wadanka Sweden.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Waxaan ugu horeyn siin doonaa kelmadda u horeysa guddoomiyihii hore, oo waayo magaaladana waxay ahayd magaaladii ama yani magaalooyinka marka la eego dadkii ugu firfircoonaa ee usoo dadaalay ee aada ugu soo tabcay xisbiga Kulmiye. Kusoo dhawa, Cabdaas.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa sharafta martida sharafta leh ee ka timid magaalooyin kale ee dalka Suudan. Waxaa kaloo aan kale kusoo dhaweynaya gaar ahaan haweenka oo magarasa markii hore aan aada shirarkan iyo shopping magarasa kasoo qayb geli jireen oo imka aada uga muuqda. Waxaan soo dhaweynayaa guddida cusub ee Kulmiye ee la doortay dhowaan iyo guddidan iyo shopping ee cusub iyadana.
Maxamed Baashe Xirsi, laakiin waa dee sacab maynaan siinin guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin martidiina sharafta leh ee maanta martida noo ah. Gogosha annagaa lahayn addoon nahay Kulmiye Jönköping. Kaalintii aanu buuxin jirnay baanu iminkana buuxinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii hore ee uu Cabdicasiis hogaaminayey, oo anagu ta dhalinyaro ahaan aanu aada ula shaqayn jirnay waqtigii aynu ahayn mucaaridka. Maanta oo aynu dowlad noqonana xilkan naloo dhiibay, waxaanu ballan qaadanaa inaanu kasii kordhin doono hawsha inta horeba. Marka waad mahadsantihiin, hadalka badin maayo, marti badan baa fadhida, marti noo ah annaga. Marka soo dhawaada.
Wada qaybsan doonaa, laakiin imika waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka xogayaha xisbiga, Ibraahim Cali Aadan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Mudane, marwooyin, mudanayaal, dhalinyaro, waayeel, marti sharaf, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay marka hore in halkan uga mahadnaqo jaaliyadda Somaliland ee Jönköping dhammaanteed sida sharafteedna lagu soo dhaweeyey magaalada Jönköping. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa laanta Kulmiye ee Jönköping, guddideedii hore iyo guddideeda cusub, odayaasheeda, haweenkeeda, dhallinyaradooda, dhammaantoodna aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhaweyseen. Siduu sheegay afhayeenka xusbigu, shirkan maanta aan isugu nimi dhowr qodob buu ka kooban yahay. Waxaa jirtay 28-kii December in la doortay guddi cusub oo uu guddoomiye u yahay Fu'aad Kaamil Ciise. Shirkan maantu wuxuu daba socdaa oo dhammaystiru yahay shirkii ka dhacay Stockholm xilligaas. Waxaa kale oo qorshuhu uu yahay inaanu Halkan idinkaga warranno bal qorshaha sanadlaha ah ee 2015-ka aanu jecel lahay xusbiga Kulmiye inuu ku tallaabsado. Waxaa kaloo ka mid ah, siduu afhayeenku sheegay, xubno culculus oo hogaaminayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumaddii Daahir Riyaale, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim, oo aanu annaku saaxiib gooniya nahay, wakhti dheerna isla soo marnay, laakiin xilliyada qaar siyaasadduna kala kaxaysay. Maanta waa Ilaahay mahaddii haddii aanu isu nimi. Cabdilaahi taariikhdiisa waxba ku dheeraan maayo, guddoomiyaha ha dhowto si faahfaahsan uga hadli doona. Waxaan se jecelahay inaan taabto Cabdilaahi. Raggu waa nin kaa maqan oo kugu maqan iyo nin kaa maqan. Cabdilaahi nagumuu maqnayne, wuu naga maqnaa, waanu noo yimi, waanaanu soo dhawaynaynaa. Waana nin waxtara, markuu Udub ku jirayna waxtar buu ahaa oo wax weyn buu qaban jiray. Raggii noogu adkaa buu ahaa mucaaradka. Maanta markuu Kulmiye soo galana wax weyn buu ka taraya. Maanta halkan waxaa isugu yimi laamihii xusbiga Kulmiye oo ka kala socda Stockholm, Göteborg, Linköping, Norrköping, Örebro, Karlskrona ayaa intan isugu yimi. Skåne oo odayaasha waaweynaa Skåne ay joogaan, madaxdii ay maraysa halkan. Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto kulankan maanta maadaama TV qaranku nala joogo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa jaaliyadda Somaliland ee Cardiff oo sidaad la socotaan ku guulaysatay inay ka dhaadhiciso degmada Cardiff iyo xusbiga Labourka ee xukuma degmadaas inay ictiraafaan Somaliland. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden oo dhan, magaca Kulmiye, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku darayaa fariinaan idinka sido jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden oo ayna hogaaminayaan dalaayadda guud ee Sweden, Rikska, guddoomiye ku-xigeenkii Xuseen halkan inoo fadhiya. Messageka aan sideen idiin gudbinaya waxa weeye, ayaa reer Somaliland u sheegaya, Sweden waxay noqon doontaa ti ku xigta Cardiff ee ictiraafta Somaliland, waxaanay ka dhacaysaana Småland. Småland baa nasiib u heshay inay noqoto ta ku xigta ee degmo ka midii ay ictiraafto. Taana insha Allahu tacala mustaqbalka dhow maqli doontaan. Waxay noo hawshaa inoo soo qabanqaabiyey ku jira dhammaystiraya dalladda guud ee jaaliyada Somaliland iyo guddideeda ayaa hawshaana qabtay, oo Xuseen baa wixii faahfaahin dambena inaga siin doona. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa 18-kii May wuu inagu soo dhow yahay, waa maalin qaali ah. Wafdi fara badan baa imanaysa oo heer wasiire leh, maayirra leh, madax kale leh, qorshayo fara badan baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala gadaal ayaynu inakoo isku duuban oo xusbiyo iyo jaaliyado dhammaantiin isku duuban ayaynu shir jaraa'id qaban doonaa, ka warrami doonaa. Waana waxaynu wada leenahay, wax la kala leeyahay maaha. Taana waxaan ku dhiirigelinaya, idina xasuusinaya jaaliyadaha reer Somaliland maanta halkan jooga iyo laamaha xusbiga halkan joogow, dee waa maalin weyn oo inu sugaysay inaynu u diyaar garowno ayaan idin xasuusinaya.
Maxamed Yuusuf Bariid oo isna fadhiya insha Allah, oo ka mid ah xubnaha halkan noo fadhiya, hadli doona haddii la kusoo dhawow.
Dhammaantiin dadkiina sharafta leh madasha jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo intiina kaleba. Anugu maanta maalman ka imid runtii. Horta intaanan may hadalkayga bilaabin, waa run dhabe sida uu Ilaahay sheegay, waxaan hambalyo u dirayaa wanaagsan jaaliyadda reer Cardiff, jaaliyadda reer Somaliland ee Cardiff degan, oo runtii wax wanaagsan oo tallaabo aada u fiican oo dayasho leh sameeyey. Waxaanu runtii in muddo awoodna anagu in aanu bal wixii waajibee naga saaran cid.
Cid kale male, cid kale ma maqno wadankii. Waxaynu qaban karna inaynu qabano ee ku saabsan raadinta ictiraafka. Ictiraaf cidna kama soo heli karna. Ictiraafka waxa ka horreeya lobby, in dadkii lasbaro, sida sheegay, jaalarkii la garaaco, albaab kasta la garaaca ka horeysa. Dabeedna in muddo aba waa anagu jaaliyadda reer Maalmo haddaanu nahay, laga soo bilaabo 2013-kii waanu wadnay, anagii programka soo saarnay, wadnay in adduunyadoo dhan Somaliland meel kastoo joogto mudaharaad ka samayso. Nasiib wanaagna shalay tolo wasiirku kaga dhawaaqay, oonu runtii wada hadalno sognahayna in 18-ka May meel kastuu qof Somalilander joogo laga soo baxo, oo ka mid ahayd midhihii. Taa waxaa noo raacday, waxaan ku bedelnay oo ka mid ahaa programka inaynu lobby hoose samayno, bal aynu ka bilowno siyaasiyiinta ku jira baarlamaanka ee laga soo doorto gobol kasta oo aynu degannahay. Jönköping intaasaa laga soo doortaa, Örebro intaasaa laga soo doortaa, Maalmo intaasaa laga soo doortaa. Dabeedna waxaanu xoogga saarnay concentration, inaanu bal xoog saarno inaanu nimanka laga soo doorto magaaladeeda soo helno horta. Ko annagoo isku duuban, kow ka yahay guddoomiyaha halkan fadhiya Jaamac Cismaan, iyo reer Maalmo guud ahaan, annagoo u dhan oo aan xisbi kale lahayn, cid kale lahayn, sina aanu aada iskugu duuban, aadna way noo caawiso runtii, isku kaa soo dhaweysay. Waxaanu ku guulaysanay 33 qof baa laga soo doorta oo baarlamaanka Sweden ku jira, oo ugu jira Iskoone waxaa ku jira 33 xildhibaan oo xisbiyada kala duwan waddanka o dhana. Nasiib wanaag maanta waxaanu maranaa oonu ku guulaysanay oonu maanta gacanta ku haynaa sagaal ka mid ah oo aanu la kulannay, oonu la joognay, oonu la fadhiisanay, oo meeshii ugu wanaagsaneed isla gaadhnay, ilaa ay ka marayaan in ay na siiyaan kelmad baarlamaanka dhexdiisa.
Waxaa inoo joogta guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Sweden, Foosiye Mujaahid. Iyadaan siin doonaa. Kolley waxay ahayd inaan dumarka u horreysay.
Waxaa ku jira qoladii ka horreyn jirtay idinka daba joogta. Asalaamu calaykum. Salaamta islaamka lagu salaam ragga dumarba, dadka halkan isugu yimid. Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo, khaatimada Ilaahay na waafajiyo. Waxaynu ku hadla wax khayr qaba Allah ka dhigo, wixii sharoodana Allah inaga reebo. Dowladdan waa dowlad aada u qiimo badan, meel wanaagsan baynu maraynaa. Aan waxaan idhahda Sir Axmed Maxamuud halkii lagu doortay waan joogaa 84-kii, adari baan joogay, raastar baa lagu doortay, aabbahay baan raacayno yar baan ahaa, ilaa maantana waan arkaya. Aan waxaan idhi Axmed waa ayro gabnaba maaha, marka yaynaan iska gabnayn. Qofka wuxuu qabto marka loo qira qalbigaa u dhismo, niyad buu helaa, laakiin qofka haddaad dabada qabato waad la hadhaysaa. Markaa midaan waxba isaga dani ugu jirin iyaa ku odhanaya iska ciideen, markaa kaan ka digtoonaano. Kolley wanaaggan isku qoro. Somalilander baynu wadanahay, xil bayna wada saaran. Marka meel qof la taabto waa inaga mucaaridi maxaafta isku damqanayna, waan isdaba yaacna, soo maha? Arrinkeenna aynu wada mid ahaano. Anu halka waanu baan ka soo jeedinaya arrinkana, xilkana sharaf baanu arkaa. Aanu reer qaaxaan ahaa, dadkii halganka u horreeya baan ahaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya hablaha halkan jooga. Ana waxaan jecelahay inay la soo xidhiidhaan oy guddi samaystaan oo aan wada xidhiidhno, oo dumarkuna dee gaarkooda arrinkooda ay maamushaan, raggana shaqada.
Waxaa inoo xigi doonaa guddoomiyaha xisbiga Stockholm, Maxamuud Ibraahim Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha guudda xisbiga Kulmiye, guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye dalka Sweden, jaaliyadda iyo Shoobin, odayaasha xisbiga Kulmiye meesha fadhiya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay goobtan aynu fadhino nabadgeliyo inaynu isugu nimaadno inagoo meelo fogfog ka wada nimid. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii kasoo shaqeeyey kulankeenna qaaliga ah inaynu isku nimaadno ee juhdiga geliyey ayaan iyagana leeyahay waad mahadsantihiin. Kolley hadalka niman aftahana ayaa aada iiga horreeyey, wax badan bay yidhaaheen. Mararka qaar waxaad kusoo tala gashood meesha soo dhigatay baa nin uu kaa hor qaadanaya. Kolley hadalka barh baa harsan, anna inta harsan baan qaar kasii qaadanaya. Dadku hadday wanaag ku tartamaanna horumar ballaadhan baa lasii gaadhaa. Marka innaga haddaynu nahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, maxaa laynaga doonayaa? Dalka maanta innagaa maamula. Xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu dadka ayay hortegeen, waxay ka codsadeen in ay doortaan. Haddii aad doorato laakiin waxay noo shuruuda Waxyaaba cadcad buu soo dhigay xisbiga Kulmiye. Adduweynuhu hadaf buu kala iibsadaa. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka hadallada ay yidhahaan haddaan caawa dhan ka sheekaysraa, horta nin caytamay u jawaab haddaad istiraa, waxaad ugu jawaabtaa waa cayun moogta, markaa isma dhaantay noqonaysaa. Hadalladooda dhammaantood uguma wada jawaabay, laakiin shay yaroo inuu siyaasad u yareegyaho in laga yaro jawaabo u baahan ayaa meesha yaalla. Buugga yaganay ku meeraystaan yidhib xaaji, buuggii xisbiga Kulmiye warkan annagaa qoranay, ummaddaanu hor dhignay. Kulmiye xilliga doorashada maalintii la gaadho ummadduu hor iman doonaa, buuggaasuu hor keeni doonaa, shay shay baa loo akhriyi doonaa oo la odhan doonaa war kaama qabtay, war kaama qabtay, war kaama qabtay. Ku bishaaraysta. Maantana Kulmiye wuxuu soo wadaa buug kaloo intaa leeg kii ka weyn, dadka la horkaalaya qorshe. Waddooyinkii baanu dhisnay, wax walba waanu dhisnay. Markaa maxaa la doonayaa? Inaad idinkuna tiraadaan waddooyin dhulka hoostiisa mara iyo kuwa cirka mara iyo waxaasaanu samaynaa ummadda ku dhaha, laakiin cay idinka iibgeli mayso. Dowladda iyo waxqabadka aan ka soo sheekeeyey ma ka yeeli karnaa inaanu dhaa 26-ka Juun dowladi ma jirto, nin gidaar iska fadhiya? Yeeli mayno. Tan waanu usoo dhimanay, waanu usoo dagaalanay, nimcada iyo waxaanu haysanana waanu xajisanayna. Waxaa weeye dowladdu ma hanjabto, laakiin nin gidaar fadhiya iminka dowladdii iyo ciidankii qaranka iyo waxaynu samaysanay u hanjabaya. Walaalayaal, marka ahaada qofku intuu ka hadlayo waa dimuqraadiyad baynu loo xitaa qaar le madaxweynuhu waa tuug ayaa la dhegeystaan la xidhin, laakiin maalintay action qaadaan ay nabadgelyada maaragtay ay in yaroo carqalada ku gelinayaan, dee tallaabaa laga qaadi. Dowladdu ma hanjabayso, laakiin ninkii tan qasaya waa la iska qabanaya, shacbigiisuna waa ilaashanaya. Waxaan leeyahay qolada madasha mujaahidiin badan baa ku jira, dalka waa soo dagaalameen, waanu ognay, laakiin taariikhdii ay lahaayeen tira ummadda u hayso ayay daasad weyn oo rinji madow ku jira soo qaatay. Iyaga ayaa rinjiyeeyey. Markaa haaf waa madowye, in yar baa hadhay. War hooy, istooba yani tooba keena oo istaba qabtaan kuwaana leeyahay, waayo waxaad ku hadlaysaan wax odayaal waaweyn. Aniga nimaan aabbahay ka weynin kuma jiro, anigaa ka xun oo ka seexan la hadalkooda ma dhegeysto, waan diidaa inay iyaguna saa gartaan baa. Hooyo awowayaal baa tihiin, ubadkiina iyo dalkiina u tura. Kursiga maalinba Ilaahay nin buu keenayaa, laakiin haliyey qaaligaa Ilaahay maanta keenay waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raximallaahu caleyh. Wuxuu ahaa tan ninkii dhidibada u taagay buu ahaa, ninkii 100 libaaxoo midba uu halkaa ciidan ku haysto ka soo wada ururiyey buu ahaa. Nimankiis wadaysta kii naga qab maxaa la odhan jiray? Baabaca Madoobe, maxay Madoobe. Aanu maalintaa ina Cigaal nin hagaagsan yahay uu haliyey qaran yahay waan garanayay, laakiin maalintuu dhintay ba wada garato. Dadkeena waxa lagu xantaa wax xabaal ammaan. Anu maantaan Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo ammaanaya, waxna wuu qabtay, indhaha caafimaad qabaan arka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waynu ugu dambeysiin doonaa, hase yeeshee waxaan siin doonaa kelmad guddoomiyaha jaaliyadda Jönköping, Xuseen Wadaade. Soo dhowsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dhammaantiin, dhammaan waftiga halkan yimi waan salaamaya. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ka hor waxaan doonaa halkan salaan ku gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali Saylici Cabdilaahi iyo dhammaan golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo xisbiyada qaranka saddexdaba. Waxaan halkan kusoo dhaweynaya magaalada Jönköping. Jönköping waa magaalo dhexa, waa magaalo u jirtaa magaalo kasta dhowr saacadood. Stockholm hadday tahay, Göteborg hadday tahay Copenhagen maalmo intaba waa dhex wey. Waxaa la Småland bay ku taalla u tahay xarun tahay. Waxaan ku qabanay inaa ogtihiin sanadkii hore xafladdii ugu weyneed abid ee Somaliland ka dhacda abid ee lagu sameeyo adduunka waxaan ku qabanay Safqo. Sanadkanna waxaan ku qabanaa 23-ka bisha, waxaan ku qabanaa taa tul eeg oo sidii ii sheegay mataqaan Ibrahim ay isman doonaan. Aanu ku rajo weynaa inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo wafdiga hogaaminaya.
Waxaan siin doonaa kule xubintii wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumaddii Udub, Cabdilaahi Cali Maxamed. Kusoo dhaweysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waxaan Soomaalida ku mahmaadaa hal loo yeedheeray ma kacday ama kukuusatay. Khudbaduguma soo kicin halkan. Waxaan qudhaan doonayaa inaan caddeeyo maanta inaan ku soo dhowaaday oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Barbar taagnahay talo iyo taageero wixii aan kari karo. Xaqiiqdii, sidii uu sheegay Ibraahim, ninna waa nin kugu maqan kaana maqan, ninna waa nin xoogaa waqtigu idin yare kala fogeeye ama
Kaa maqan oo kuu maqan.
Maan ahayn nin ku maqan xisbiga kana maqan, laakiin sidan maanta oo kale isumaan soo caddayn, golayaasha ismaan soo taagin. Waxaan xusuustaa berigaan dhallinyarada ahaa heesahan dhegaysan jiray qaar gabadh iyo wiil mudhaa wada sheekaysan jiray oo gabadhi waa wiilkii tawday. Marka wuxuu ugu jawaabayaa, waxaan kaaga maqanahay meel dheer ma joogin, muraadkayga gaarka. Meel dheer maan joogin. Waddanku waynaga wada dhexayn jiray, waynaga wada dhexeeyaa, mucaarad iyo muxaafidba waynu wada leenahay. Xaqiiqdii, ama waddo xun how maro ama waddo toosan how mare, ka mucaaradkana wuxuu isleeyahay kursiga gaadh oo wax toosi, kan muxaafidkana wuxuu isleeyahay wallaahi adigaa bahashii gacanta ku hayee mari meesheeda. Ninba dhinacun buu ka arkayaa, waayo dee anigu mucaaridna waan soo maray, muxaafidna waan soo maray, maantana muxaafidkii waaniganoo waan kusoo noqday. In la wada hadlo oo wax meel la wada dhigto oo la isfahmo bay ku qurux badan tahay, laakiin in mikrofoonada iyo tviyada laysu soo taago oo layska caayo oo waxaan ninama jecla cayda. Qof bini aadan oo jecel in lagu xadgudbaa ma jiro. Mar haddaanan jeclayn in laygu xadgudbo, anna waa inaanan qof bini aadan ku xadgudbo, laakiin wixii naga dhexeeya waan ka wada hadli karnaa, waa meel baa laisla dhigi karaa. Waxaan u malaynayaa murtida iyo guntu waa inaan xisbigii mar labaad idin caddeeyo inaan kusoo biiray, barbar taagnahay aniga iyo inta ila afkaarta ah ee iga tala qaadata ama ila aragtida ah. Dee iminkaanu oodaha iyaga soo roganaynaa, wixii noo yaallana aanu barbarka iyaga qabsanaynaa. Waxa quro aan idin farayaa in laysu sabro, laysu dulqaato, wax walbana sida ugu wanaagsan laysugu soo dhaweeyo oo laga soo odayeeyo, insha Allahu. Dee ragga wixii aanu isnaqinayna waan isnaqanaa, wixii aanu maanta isbaranaynana kolley weji waa muhiim, weji wanaagsan. Xidhiidhkana de waa inoo bilaabmaya oo maanta nin lagu xisaabtamayo baa noqonaya, anna raggaan ku xisaabtamaya ayaad noqonaysaan. Fariin yaroo kale, kolley saaxiibo badan baan lahaa, qolyo badan baa isugayay baan u malaynayaa, oo qaar iska kay tirsanayay iyo qaar dee meelo kale igu tuhmayaba way jireen. Nasiibku wuxuu noqday inaan Kulmiyo ku biiro, wixii ay qabaan baan la qabo, talo iyo tusaale iyo tamar banaan la wadaago.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Kusoo dhawo xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala waa hawl doontaa. Waxaan siin doonaa xubin waddanka in badan dibadda ku nooleed oo xisbiga Kulmiya waddankiina iminka ka yimid, Cali Maadi Xuseen, oo isaguna kulley warbixin ilaa waddankii wuxuu kusoo arkeeyay sida dee xubnaha Kulmiye ee waddanka ku shaqeeya kulley warbixin yar naga siin doona. Kusoo dhawo, Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan martida sharafta, xubnaha guddida Kulmiye, guddoomiye hogaaminayo, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada reer Jönköping, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anugu reer Jönköping baan ahaa, iminkana waan kusoo laabtay Jönköping. Intaan joogina Allahu aclam. Haddii aan waddankii wax la iga weydiiyo, waddanka waktigii hore la odhan jiray hebel baa yimid oo looga soo safri jiray Yoonsho ilaa maalmo ilaa meel waqooyiga Sweden ma aha, oo Ilaahay ba imika fududeeyo oo internetka uu hawl yareeyey. Hase ahaatee haddan waxaa idinka tilmaamo waddankii dhaqaalihiisii iyo noloshiisii waktiguu soo qaatay, uu soo koray. Waxaa jira xilli dee waddanka dagaalkii laga soo laabtay uu burbur u ahaa. Maanta waxaan u malaynayaa in dadkiina dhowaan ka yimid mooyaane, haddii aad tagtaan muraayadda waddanku waa madaarka, inaad garan waayi doontaan waan malaynaya runtii, marka xaqiiqa laga hadlo. Anoo marka u horeysa hambalyada ama mudnaanta koowaad siinaya madaxweynaha waddanka iyo marwadiisa, haddana waxaan xusayaa wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi.
Qofka biniaadanka ah haddii intuu nool yahay la sheegi waayo, la xusi waayo, wuxuu qabtay la xusi waayo, de markuu dhinto ma garanaysaaye waxba loo qaban kari maayo. In faatixada loo akhriyo way fiicantay qofku markuu dhinto, ilaa cimrigiisa dheereeye. Wasiirkaasi wuxuu qabtay ha dhegaysanina dadka meelaha wax kusoo qorqora. Xaasidku iska badan yahay, dadka mucaaradku iska badan yihiin. Waxaan loo kala hor ordayaa un sidii kursiga loo kala riixan lahaaye. Xaqiiqada waxay tahay waxa meesha yaalla ee indhuhu arkayaan. Madaarkii waxa weeye ma garan kartaan run ahaan marka laga hadlo, sawiradana waad aragteen. Taa haddaan ka gudbo, wasaaradii waa tii la xusay. Waddanka dhaqaalihiisii waxaa idiin markhaatiya oo ay si fiican fiican aad uga bogan kartaan maalintii labada wasiir iskala bedelayeen. Xilligii uu xusbiga Kulmiya uu tartanka ku jiray buuggaasuu qoray, dadka shaki baa kaga jiray oo anigu aan weliba ahaa xusbiyada mucaaradka ee UCID aan ka tirsanaa. Waxaan ku dhaleecayn jirnay de waxaan waxba kama jiraan, taayadaa malaa ka fiican. Maanta wuu xukunkii uu hayaayo, wuxuu leeyahay war kanna waan qabtay, ku kalena waan ku darayaa, inta iga qabyadana waa dhammaystiraya buu leeyahay. Haddii hadalkayga soo gabagabeeyo, Jönköping waxaan ka tegay iyadoo UCID miidhana, maantana waa wada Kulmiya. Taasaana ka markhaatiya TV-ga waxaad had iyo goor ka aragtaan xusbiyada mucaaradka oo dadku imika markaa imid su-aasha waxay ugu badiyeen waar wada dabayshii berigii Udub ka jabtay ee Kulmiye u jabtay ayaa malaha waddan u jabaysaa. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqadu ay tahay xusbiga Kulmiye waa xusmul xaakimkii, wuu isku kalsoon yahay, waanu haystaa maskaxda ummadda inta caqligeedu fayoob yahay, waana quwadda ugu weyn. Ilaa Ceergaabaan tagon weligaa aanan tegin anugu. Marka laga hadlo waddanka intiisa badan waa soo maray, Gabiiley, Boorame ilaa Ceergaabo waan tegey. Saraar halkii uu ka gabiyey ay ka heesayay ninkii inuu shday dhulkii baan saacada ku jiray oo indhuhuna soo dhaceen. Marka xusbigu aad iyo aad buu quwad weyn yahay, wuxuuna la kala hari doonaa maalinta almiidaan waasac la yidhaah ee kubadda la dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Mahdi, waxaan kelmadda xigta siin doonaa Caaqil.
Suldaan Cabdi, Suldaan Cabdi Caaqil Yare.
Caaqil, caaqil, caaqil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa inuu kulmiyey madashan inagoo nabad qabna. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa labaadka magaaladan Jönköping ee qabatay shirka sida fiican usoo agaasintay iyo jaaliyadeedaba aad baan idinku mahadnaqayaa. Wafdiyada gobollada ka yimi ee meesha dheer ka yimi iyo kuwa meesha dhow ka yimiba aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudan iyo marooyinba, dhalinyar iyo waayeelba, aad baan idinku mahadnaqaya. Ma doonayo inaan hadalka runtii idinku badiyo, waqti badanna waynu joognay. Waxaan u kacayaa un laba saddex kelmadood unbaa oo gaagaaban baan odhanayaa. Horta waa arkaysaanoo dee Cali baa inooga warramay waddankii iyo waxa ka jira xaqiiqa. Ku noqon maayo kaas, warkaas waa kaas. Waxaan kale u mahadnaqayaa wasiirkan qaaliga ah ee dowladdeenii hore ku jiray oo weliba raggii wax ka qabtay xaqiiqda marka laga hadlo markii dowladdii Riyaale ay shaqaynaysay. Waa raggii aada uga shaqeeyey xagga militariga. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqo wanaagsan oo qabtay. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad baan kuugu faraxsannahay. Waxaanu ku leenahay tii aad qabatay sii labalaabun. Aad baan kuu soo dhaweynaa. Waxaan aad baan ugu farxay alxamdi mar hadduu xisbigii kusoo biiray. Waxaan mar haddii Alxamdi kusoo biiray, anigu walba miscirir baan ahaa iyo dee odaygan waa guddoomiyihii guurtiga ee yimid waliba. Haddaanu shaqaynayna Kulmiye haddaan nahay, hawshii adaan kugu wareejinay maanta, waana lawada maqlaya.
Guddoomiyaha mustambeedka xusbiga.
Ha, mustambeedka ha. Waxa weeyaan hawshaas aday kuu taallaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Haddaanu nahay odayaashii Kulmiye, haddaanu nahay guurtidii, haddaanu nahay Somaliland, aad baanu kugu faraxsanay, waayo hawl badan baa inoo taalla. Xusbi ma kalanin, waddan baynu dhisaynaa burburay oo 50 sannadood finish ah oo dhulka galay ayaynu dhisaynaa. Dadku meel dhow wax ka eegayaay, waa ummadan oo baabaaday oo dhaqankeedii la baabiyey oo dhaqaalaheedii la baabiyey oo caqligeedii la baabiyey baynu doonaa nimayo inaan dhisno. Markaasaa maanta kolba nin intuu soo taagan waxaad garanay ku hadlaya. Ummadda waxaa loo baahan yahay in la hago oo la jideeyo oo jid wanaagsan loo dhiso. Waxaan leeyahay Kulmiya 5 sannadood buu doonaya. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu soo hadlayaa. Anigu waxaan leeyahay fikradaydu 50 sannadood wadamada horu maray xusbaa 50 sannadood ka taliya. Taladaydu waxa weeye iyo fikradaydu maanta horena waan sheegay, 50 sannadood waa inuu Kulmiya xukumaa Somaliland. 50 sannadood waynu xukumaa, balaankeeda iyo siyaasadeeda iyo dhaqaalaheedaba waynu haynaa. Kulmiya ummad waa tahay, aqoonyahankii oo dhan baa jooga. Intuu maanta ninkaasu nool yahay dee Muuse Bixina waaba dee bafeego waddada kusoo jira. Alxamdu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dee maanta waxa dhaqabaabuura nin baa waxa jiray nin agnaana ayaa waxa la yidhi hadalka ma aqoon baa la moogta, laakiin fariid buu ahaa baa la moogta, nin fariid ah laakiin hadalka aan aqoon ayaa jiray. Markaa shirka marka la tago hadal baa moogta u dhegeystay. Markaas hadalkii wuxuu jeclaan jiray inuu hadlo, laakiin dee hadalka ma siin moogta, hadalka ma karayo, laakiin hadalka meesha la marinayo xubnihiisa wuu garan jiray. Kelmaddu doonay markuu nin yidhaahdo ayuu mas-uul noqon jiray moogta soo jir. Markaa odhan lahaa ninkaasaa yidhi imaka Caaqil Cabdi Cali saaxiibkay horta hadalkii uu dhameeyo. Anu qodob baan islahaa tirahdo qodobka dhaqaalaha aad ka hadashid baan islahaa. Mid labaad waxa weeye, horta oday hadduu kaco, oday wuxuu leeyahay malaha siyaasad ma laha, isagu waa nabadgelyo iyo waano iyo sidaa yeela iyo dhac iyo haddii la leeyahay wax dhigta. Odaygu waa intaasu. Anigu waxaan jecelahay horta inaynu waddan aykaynu sheeganay iyo qarankaynu sheeganay in Ilahaynu hirgeliyo dee aynu muujino. Qof kastana waxa ku waajibay nagu waajibay inaynu damiirkeenu inuu wadaniyadda ku xidhnaado. Haddii aynaan diinta, horta qofka muslimkaa diinta ugu wanaagsan oo awal ah ku xigta waxa weeye waa damiirka dadka iyo ciidda weeye. Ciidda haddaad jeclaanin waxaad sheeganaysa waxba kama jiraan, ma soconayso. Markuu qofku leeyahay waxaa dhici doonta dagaal baa dhici doonaa ama haddii taa la yeeli waxbaa dhici doonaa, ditiisu ka hadlay, laakiin dalkiina muu daneynin, shacabkina muu daneynin, distoorkina muu daneynin. Hadafkii iyo kursiguu doonayn baa muuqda. Dadka ma weydiiyey inuu dagaal doonay inay doonahayn? Ma weydiiyey. Siduu dadka kafaladka maaha, waa siyaasi, waa kursi ku xoog la wey. Marka waxa weeyaan had iyo goor go-aanka dadka shacabka ayaa iska, laakiin nin siyaasi ma laha. Waktina ma muddayn karo, ma odhan karo haddii waxaa la samayni waayo waxaasaa dhici doonaa, waa xaaraan, way naga muuc. Waxa weeye waynu yeelanaa meel aan la taaban, aan la dhaafi karin, waanu xuduud yeelanaa. Haddaynu shacab nahay iyo haddaynu nahay siyaasi, waynu xuduud yeelanaa. Inaynu iska biyuhu iska dabaalano, iska dabaqyeelano maaha. Waa inay meelna qabataa oo madaxweynaha meel qabata uu yeeshaa, oo wasiirku meel qabata yeeshaa, oo shacabku meel qabata yeeshaa, oo dadku ay xuduud yeeshaan. Xuduudkaasina waa dalka, waa dadka iyo dastuurka iyo shacabka wey. Laakiin hadduu kuu muuqdo un aniga kursigaan doonayaa dalku ha rogmo, ama haddii laba kuleeyahay halay magacaabo aan hadhow dhulka iyo masaakiinta meel ku boobo, haddii laba kuleeyahay masaakiinta disaqaa ka qaado, maaha wadaneed maaha. Ninku markuu doonayo xukun qabsado ama wax qabto ama shacabka mas-uul kusoo noqonayo, waa inuu shacabkiisa ka fikira, waa inuu dhaqaale ka fikiray. Waxa weeye inagu haddaynu Kulmiye nahay, wixii aanu qabanay adduunku waa arkaya. Anigu horta runtii udub baan ahaan jiray, mayalkana wax badan baan Kulmiye u qabtay.
Nacam nacam nacam.
Wax badan baan mayalka u qabtay. Madaxweyne Axmed Maxamed Siyaar maanta guddoomiye ahaa, wixiina kala gaaray Ilaahan baa ogaa.
Stockholm.
Stockholm baa kala waxaan ku yidhi madax guddoomiyey, markaa guddoomiyuu ahaa, xisbigaaga mihi baan udub baan ahay, laakiin taariikhda wixii aad leedahay waxaad qabatay waan sheegaya. Waxa weeye qofku waa inu caynkaa Qarannimada waa in u muujiyaa oo aan xisbigiisa ku dulmiin, hadduu madaxweyne wax ku dulmiin, haddii laba ku mabda aan wax ku dulmiin, laakiin wax xaqiiqa taariikhda uu sheegaa. Kulmiye anigu in badan baan sidaa wax u dheedheenayo, cid waan eegayo, Kulmiye waan eegayo, haddii laba kuleeyahay waddan waan eegayo. Waxaan arkay waddankiioo runtii marka la eego 30kii sano wax sheeganaynay aanu lahayn xukun baanu dowlad baanu haysanaa, inaynu dadkii wax loo qabtay. Waxaa kugu filay 360 kilomitir oo aanu maaraga laga sheeko la yidhahdo qamaqowso ku yaalla la yidhahdo in imanka leyley waa dhammaanaysaa. Waa dhiirashadii ugu weynid wey. Waa ismaali maynay dadku hayna kuwa kale hayna sheegaan, inagu inantiina sheegaan. Hadhow markay doodu timaadee shacabka aynu tartamayno ayaynu soo bandhigayna noo qora un.
Axmed Cawil.
Faarax waxaa la yidhahdaa Faarax Cawil Jaamac, anna waxaa laygu yidhahdaa Axmed Cawil Jaamac.
Adiga iyo dadka oo dhan ee reer Kulmiye iyo reer Somalilandba, hablo iyo inamaba, wax badan oo wixii waa ka wada hadasheen. Annagu December baanu galay xisbiga oo Udub baanu dherigii ku habsaanay. Wixii baa nala bilaabay mujaahidkana dee markii hore aan waxbaryo dhiig la kala furanay mujaahidka oo dee mucaaradkii ku fogaaday baanu dee anaguna halkii ka tagay odayga aanu dee la socon. Calaa kulli xaal, annagu mar walba waxaa naga dhab ah dalkaa, naga dhab ah ninka haya. Mar walba ninka Somaliland hayaa naga dhab ah. Haddii islaan la doorto, islaantaan ku difaacna. Ta kale, reer Somalilandna waan u cabanaya oo gobolka Sanaag la yidhaahdo, dee odaygaa sheegay wuxuu 300 kilomitir meelaan la garanayo godogododa buu yidhi. Okay, odaygan dee Silaayo mujaahidka ah isagaaba dhagax dhigay oo wax wadwaday, intaa noo daaya uu noo dhammaynayo. Ta kale mid baan odhanayaa ee ninka Kulmiyo qof ugu jiro hadeer ba iskaga baxa. 20-ka wasiir ee meesha jooga 3 milyan oo qof baa eeganaya. Nin weliba wuxuu doonayaa ninkaa inuu meesha fadhiisto. Ee ninkii yidhahda nin baa ka baxo, waan ka baxay, hadeer ba iskaga baxo, ha isku hawlin inaad mabda ugu jirto. Qolada Kulmiyo sidaasaan leeyahay, haddaa hore ugu jirteen iyo haddaa haddeer soo gasheenba, haddaa saaxiibba kulahayd, anigu saaxiib kuma lihi, cidna kuma lihi, mabda iyo dalkaan aaminsanahay u gelaya. De waana idin salaamaynaa. Ta kale, halkaa qaadhaankaa iyo wadadaa iyo meeshii oo wasiirada laftooda noola hadlo oo ma tagaan gobolka Sanaag oo way ka baqaan oo waxay gaadhaa idinla aqlimaya, meelahan ay ku meelaystaan aan lagu aqlimin. Diyaarad yar noo sameeyo oo fakar ahoo geysa oo ay soo arkaan gobolka Sool iyo Sanaag bariba. Dambaskaanu nahay wallah. Aniga lafteeda Hargeysa ka soo noqda oo ka baqa. Markaa bal gurmad sameeyo oo u sheega madaxweynaha mujaahidko, dowladdana, wasiiradana halkaa hadda TV-gu iga dhegaysanaya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in wasiirada bal fogor iyo wuxuun u sameeyo meesha geeya. Waa anigu intaasaan cabashadaasaan doonayay gobolka Sanaag iyo Sool. Dee Ilaahay dhibaatadana haynaga hayo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Marka taas ayaan ku dardaarmayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa xusbiyada mucaaridka ah. Waxaan leeyahay masalan waxa weeye, war dalka wixii waynu wada leenahay, ta qaranku meel haynoo tiilo, wixii kursiga ee lagu tartamaya micna waa gaar, laakiin waxa weeye arrinta cadowgeenu aad ugu farxa. Websaytyadooda markaad gasho waxaad arkaysaa micna waxa weeye websaytyada cadowga waxyaabaha ay soo qaataan. Inta badan waxay soo qaataan mucaaradkeenu waxay yidhahaan, dadkeenu waxay yidhaahaan bay soo qaataan. Micna waxa weeye aan arrintaa iyada ah qaran ahaan iyo aan kala baranno iyo xusbi wuxuu yahay mugti. Intaasun baan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsanta, guddoomiye ku-xigeen. Waxaa inoo haray guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee Sweden, Fuad Khan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii qodobadii aan diyaarsaday inaan ka hadlo ee guddoomiyihii iga tisirnay oo live ah ayaa runtii ka maqasheen. Haddiise laga tegi waayo, runtii yar baan ku darsan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mid baan iska dul taagayaa oo hadda xaaladda waddanka ku sugan yahay ama meesha ugu xasaasisan ama ugu sheekada badan leh, hadday tahay dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba, taasoo ah doorashada. Sidaad ka maqlayseen, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi wuxuu caddeeyey oo dhagina ku maqlayseen in ay dowladda iyo xisbi xaakimka ay ka go-an tahay mar walba haddii caawa golaha komishinku ku dhawaado doorashadii ha la qabto, waa la qabanaya, way ka go-an tahay. Wax mucaaridku meelo kale ula raadsado ama ula doontaana runtii meesha ma taalo. Wixii kaga gudbanaa ama kaga habboonaa ama waajib kaga ahaa dowladdu, xukuumaddu way dhiibtay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax walba tahay. Sababahay ku habsaameen guddoomiyaha inoo tilmaamay oo dib ugu noqon maayo. Sidaasaa xisbiga Kulmiyaha uga go-an tahay, diyaarna ugu yahay saacad alla saacaddii la doono, maalintii la doono iyo bishii la doonoba in doorashada la qabto. Waxqabadka dowladda aad baa loogu soo sheekeeyey run ahaantii. Halkaana in yar baan ka tilmaamaya runtii. The last 4 years intaa Kulmiya dowladda hayay, xisbiga Kulmiya uu xukuumadda hayay, sanad kasta waddanka waan tegayey, anigoon ka tirsanayn xisbiga iyo anigoo ka tirsan iyo anigoo madaxda suulan maanta madax guddoomiyaha waaba. Runtii isbeddelka dalka ku dhacay ee horumarka ah, bini aadanka caqliga leh, indhaha garashada leh ee nimcada Ilaahay siiyey qiraya way arkayaan. Qofkii tegey Ilaahay wuxuu siiyey nasiib iyo jaanis, waanu soo arkay. Ka kalena adduunyadu maanta maaha, ma taagna waqtigii sidii uu saaxiibkay sheegay. Dee markuu qof ka yimaado, Cali baa sheegay, Cali Mahdi, waddanka uu ka yimaado laysaga imanayay meel kasta. Laakiin maanta waxa aad in one second ku ogaanaysaa wixii maanta ka dhacay Hargeysa, wixii ku soo kordhay xataa waad ogaanaysaa. Sideed ugu ogaanaysaa? Sidaan hore ugu sheegay mar hore, Google Earth baa jira mayo, waad weydiinaysaa haddaad maanta rabto Burco intay leegeen, Berberi intay leegeen, Hargeysa intay leegeen, aad eegto the last 5 years iyo intii ka horreysaba, waxay ku tusaysaa live iyadoo markhaatimo doontaa. Please, waxaan ka codsanaya waxqabadka Kulmiye caasimadda markaynu ka qaadanayno, gala caawa markhaati ka noqda. Waxaad eegtaa Google, aad weydiisaa 4 years before Hargeysa intay leegay, dushuu kaaga sawirayaa, wuxuu kutusayaa oo markhaati ma doontaa xukuumaddu inta laami ee ay magaalada marisay. Waxaan ka tiriyey dhowr iyo afartan aan hore u jiri jirin, 45, 45 dhismayaasha. Ila eega caawa, idinkaa markhaati ka noqonaya, Google gala, weydiiya, wuxuu ku tusayaa dhismayaashii the last 4 years xukuumadda Kulmiye ay waddanka ka fulisay oo fooqiya ah oo wasaaradihiya oo gaadhaya dhowr iyo toban. Wuxuu ku tusayaa haddaad weydiiso ceelasha biyaha ee laga qoday waddankeenii the last 4 years, wuu ku tusayaa waa dhowr iyo labaatan. Waxqabadka xukuumaddu sidaasuu u bannaan yahay. Qofkii raba ee caqli wanaagsan ku eegaya ee garasho ku eegaya ee mahadda Ilaahayna ku naqaya markuu arko wuu arki karaa. Cid dafiir kartaana ma jirto. Waana ta uu doonayo maanta doorashada labaad inuu ku galo, dadka uu tuso. Waxaan rajaynaya inuu ku heli doono. Waxaan aada ugu soo dhaweynaya hadalka, runtii waa la wada qaatay wixii aan ka hadli lahaa waa la yidhi. Aniga guddoomiyahaygii baa hadlay, intii ugu muhiimsanaydna isagaa yidhi, anaa hadhayna looma hadlo. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka maanta martida halka inooga, wasiirkii hore, saaxiibkay ha Cabdilaahi Cali. Aad baan saaxiiba unahay runtii. Waqtiguu ku jiray xukuumadda, sidii la tilmaamay, geesi buu ahaa runtii, ka soo baxay xilkii dowladdaas markaa u magacowday. Wuxuu ahaa mujaahid meel kasta oo dadka anaa ka markhaati kacaya. Isagoo oo uduba ayuu inaga oo Kulmiyaana soo dhaweeyey.
Xaraf buu nagu casumay.
Xaraf buu nagu casumay. Wadaniyadda ayaa ka dhaba. Cabdilaahi, maanta haddaad mar labaad noogu timi xisbigii Kulmiye, lagaama laha, waa xisbigaagii, kartidaadii iyo aqoontaadii iyo awooddaadiina wuu kaa sugayaa. Insha Allahu tacaalana waad la iman doontaa. Soo dhawow.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Jönköping, gaar ahaan jahliyadda Somaliland ee Jönköping oo inoo suurto gelisay shirkan inuu halkan ku qabsano, oo runtii guddoomiyuhu uu leeyahay Xuseen Wadaciye. Aad baan waxaan kaloo aad iyagana odayaasha magaalada Jönköping, dumar iyo haween, rag iyo caruur intaba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, sida quruxda badan leh, sharafta badan leh ee aada noo soo dhaweyseen, ee aad magaranaysaa noogu soo dhaweyseen magaalada, iyo sida habsamida leh oo shirka noogu suurta galay inuu noogu qabsamo isagoo aada u qurux badan. Waxaan halkan mahadnaq kale ka siinayaa caaqilka, waxaan siinayaa Alxamdu oo nin weyn oo culus oo maanta halkan kelmadiisii madaafiicdiisii u tuuraya, awalba u tuuri jiray, waa ku xariif. Waxaan leenahay maantana xisbiga kala qaadi doonta insha Allahu tacaala. Faarax Murtiile ayaan isagana aada ugu mahadnaqaynaa oo inooga soo boqoolay, inoo soo kasay, isaguna inoogu yimaado, inoogu soo boqdo shirkeena maanta halkan sulayn. Faarax, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Cabdi Cali aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaan maanta haddii aan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay suulanahay aan ka caddaynayaa, ku ansixinaynaa dhammaan aniga oo la fadhiya ay la fadhiyaan guddoomiyayaashii kale guddidii xalay halkan lagu doortay ee gobolkan Småland. Runtii waxaan idinku hambalyaynayaa guddidiinan cusub. Waxa weeyaan gobolkii ugu horreeyey ee dhammaystira dhammaan laamihii ama xubnihii ay ka koobnayd guddida gobolka. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxay si dimuqraadiyad leh, qurux badan, in lagu dayda mudan ay xalay sameeyeen. Markhaatina aanu ka ahayn. Anigu shalay baan magaalada imid, shirka waan kasoo horreeyey qolada kale. Runtii waxay sameeyeen sharaf, way isugu yeedheen dhammaan magaalada intii degtay, si dimuqraadiyad leh, xora oo xalaala ayaa loo wada fadhiistay, loo sheekaystay. Waxay soo xileen raggii meel marin lahaa horumarka uu tiirsanaya xisbigan Kulmiyeyna gaarsiiya xisbiga. Runtii aad baan idinku mahadinayaa. Waxay guddoomiye u doorteen Maxamed Baashe Xirsi oo guddoomiye hore ahaa. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Axmed Cawil Jaamac Mujaahid waa kan, iyo guddida kale oo iyagu markaa xeelalka sii doonaan Xasan Cabdi Cilmi, Cabdirashiid Maxamed, Khadar Maxamed, Fuaad Maxamed Xasan iyo Axmed Cali Khayre. Intaasna waxa weeyaan dhammaan guddidii way intay ka koobnayd gobolkani. Waxaan Ilaahay ku baryanaa inuu xilkaa idinku garab qabto. Gunaanadka waxaan kusoo gunaanadayaa arrin muhiima oo walaalkeen Maxamed Yuusuf baddaa la idhahdaa, askarigaa la idhahdaa, waa mujaahid uu inoo tilmaamay. Wuxuu ila soo hadlay muddo imika laga joogo, malaadigaaba xasuusane, 2 wiil ka hor buu ila soo hadlay. Wuxuu ii wargeliyey arrin aada iyo aada muhiim u ah, waana arrinka inagu maadaama aynu nahay Somalilanderkii joogay Sweden, waajibkii innaga ina saaraa weya, innaga dalka waxaynu u qabanayna weeyaan inagu. Wuxuu igu yidhi: "Faadow, maanta waxaa tahay guddoomiye xisbiga Kulmiye, arrin baa lagaaga fadhiya, adigu inaad ka qayb qaadato." Waxaan u guntaday buu yidhi, anu howlgalay sidii Somaliland looga ixtiraafi lahay Sweden, inaad waxay la qalabtaan rabaa. Waxaan ku yidhi: "Diyaar baan ku ahay, wixii aqoon eed igu dheer tahay, wixii iga dhiman isoo wargeli." Isla after 2 days wixii soo wargeliyey inaan uu ii soo bandhigay in la gaadhsiiyo jahliyadda Somaliland dhammaan waddanka ku sugan. Siduu isagu bay noo carabaabay in gobol walba Småland, sida laynoo tilmaamay, waxaa baarlamaanka guud ugu jira 11, inaynu ku mitidno oynu xoogga saarno. Afkii baynu naqaanaa, muddaynu joognaa halkan, 30 years baynu ordaynaa, dhaqankii iyo societyga sidii loo noolaa waynu fahnay. Inaynu guddidaa 11-ka ah baarlamaanka ugu jira 11-ka aynu isku dayno inaynu dee saaxiibo ka kasbanno. Ma iska fadhiyna halkan un ilaa intay inaynu ka kasbanno saaxiib. 2 wiil ka hor bay la soo hadlay: "Maxamed, waxaan kugu bishaaranayaa maalintaas sheegtay afar baan haystaa Örebroland anigu." Waxaan halkan aan idinka sheegayaa oon ku xoojinayaa walaalkay, gobol kasta markaa ku noqotaan, weliba maaha uun jahliyadaha oo keliya, xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay inuu ka howlgalo, guddoomiyaasha gobolladu inay ka howlgalaan, waqti ku lumiyaan. Maanta waxaan waqti ku lumino waxaa ugu wacan dee dalkeena intaas oo sannadood baynu magaranaysaa dadaalaynaa, dee kaga hadhi mayno insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa sida laynoogu bishaareeyey Cardiff, insha Allahu tacaala waxaa ku xigaysa Sweden. Kasii horboodi maayo, taariikhda idiin sheegi maayo, laakiin anagu waanu ognahay, laakiin sheegi mayno. Waa waxaa la idinkaga dhigayaa, ma garanaysaa? Marka insha Allahu tacaala dadaalkaasaan kusoo gabagabeynaya. Mar labaad waxaan mahadinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.